Waa hagaag. Ninkii Biden ahaa ayaa khirtay in dembi dagaal uu ka galay Gaza. Sidoo kale wuxuu qiray in Netanyahu dembi dagaal uu galay. Waraysi uu siiyey MSNBC TV-ga la yidhaahdo Maraykan laga leeyahay ayaa waraysigaasi wuxuu ku sheegay in ay galeen dembi dagaal. Si dadban ayuu u sheegay, macnaha dembi dagaal ayaan galnay ma dhihin, laakiin sida uu u sheegay way iska caddahay in isaga iyo Netanyahu dembi dagaal ay galeen. Waraysigaas ayaan kuu fasaxaya, laakiin wuxuu leeyahay Biden, wuxuu dhahayaa 15 bilood ka hor waxaan la hadlay Netanyahu, waxaan ku amray oo aan u sheegay in uusan samaynin waxa la yidhaahdo carpet bombing. Carpet bombing sidoo kale waxaa loo yaqaanaa saturation bombing. Waa meel weyn oo hal mar madfac weyn lagu rido ama gantaal weyn lagu rido oo intaasoo maaragtay neighborhood la baabi'iyo weeyaan. Jawaabta Netanyahu waxay noqotay Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka ayuu sameeyey, wuxuuna nukleer ku dhuftay Barliin, kumanaan kun ayuuna dilay. Hadalkaasi wuxuu u dhigmaa jawaabta la siiyey Biden, wuxuu u dhigmaa in Netanyahu uu dhahayo annagana waa samaynaynaa. Haddaba Netanyahu xasuuqaasi miyuu sameeyey? Yes, wuu sameeyey. Waa midkaad aragteen goobo waaweyn, xaafado dhan hal mar dhulka lagu daraayo kadib markii madaafiic waaweyn lagu dhuftay. Waraysigaas oo MSNBC uu siiyey Netanyahu ayaan idiin sii daynayaa, bal ila daawo.
I said, "You can't be carpet bombing these communities." And he said to me, "Well, you did it. You carpet bombed, not his exact words, but you carpet bombed Berlin. You dropped a nuclear weapon. You killed thousands of innocent people because you had to in order to win a war." I said, "But that's why we came up with the UN. New message, new deals by which what we would do relative to civilians and military."
So he was comparing 21st century war tactics, battle tactics, with World War II.
Well, what he was really doing is he was going after me for saying you can't indiscriminately bomb civilian areas, even if the bad guys are there. Even if the bad guys there, you can't take out 2, 10, 12, 1,500 people, innocent people, in order to get the one bad guy.
Hadalkaasi wuxuu bannaanka keenay in Netanyahu iyo weliba Biden si isla mid ah war crime ay u sameeyeen. Sababta maxay tahay? Bamka waxaa tuurayay waa Netanyahu, lacagta iyo hubkana waxaa bixinayay waa ninkan Biden la yidhaahdo. Haddaba aniga kan appkan waa la xirooyaa, waad aragteen, waa ka guurooyaa, waxaana usii guuray Red Note ayaan u guuray. Accountkaygii waa kana, halkaas aan ku ballanno, halkaas aan iskugu imaano, wararkayga, barnaamijyadayda, everything halkaas ayaad igala soconaysaan, waa haddii TikTok la xiro. Wabilahi towfiiq.